Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaanaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa mucjisada Barcelona oo habeenkii xalay tola mar kale fakatay, islamarkaana hogaanka kusoo celisay 9 dhibcood oo nadiif ah. Hogaamiyaasha horyaalka Premier League Arsenal oo u dabaaldegay ku guuleysiga horyaalka iyo weliba City oo usoo hambalyeynaysa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idin hayaa. Horyaal laguma guuleysanaysa wax wada wax badan baan ku hayaa, weliba aad ku qosli doontid oo weliba ka yaabi doontid. United iyo beryahan siday u kufkufayaan, wax badan baan idinhaynaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo ka mid ah kuwa lagu akhriska baday, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda boxyada ee Somib TV. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Newcastle ayaa la tilmaamaya habeenkii xalay toole guul qaaliyadu inay gaartay, islamarkaana kaalmaha ugu sarreeya iyagoo kusoo dhowaanaya 2 gool iyo gool bay kaga adkaanayaan kooxda kubadda cagta Wolves. Habeenkii xalay toole kulamadii la ciyaaray sidoo kale West Ham iyo Aston Villa gool iyo gool bay ku kala tageen. Horyaalka La Ligahoo kale naadiga Sevilla ayaa 2 gool iyo gool ku adkaatay oo naadiga Villarrealna Betis bay gool iyo gool la dhaafi waayeen. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga Rome oo kale 3-4 baa lagu garaacay, islamarkaana Sassuolo bay ku horkufeen. Nadiga kubadda cagta ee Sampdoria iyaguna Juventus bay guuldarro kala kulmeen oo 4 gool baa lagu xaaqay. Kulamadii dhacay ayaana sidaasi, islamarkaana kulamo badan oo cajiiba. Monaco xitaa waa la garaacay, kooxda Reims ayaa garaacday habeenkii xalay tole. Horta kulamada kooxihii yaraa sidaas bay ahaayeen, laakiin haddii aanu ka horumarno hogaanka wogaa horyaalka wadankaasi markaa Ingiriiska ayaa wacdare sameysay Arsenal. Arsenal horyaalkan waxa waaye Arsenal horyaalka iyadoo qaadeen, haddii xitaa ay dhacdo mucjiso horyaalkan laga qaado wayba adag tahay. Arsenal horyaalka iyagoo qaaday bay la dhigan tahay, la mid tahay macnaha siday ugu raaxaysanayaan Arsenal waa kaa yaabinayaan. Arsenal waxay sameynaysaa wax indha daraandar leh. Arsenal waa wax cajiiba. Arsenal waad aragteen hadda siday u raaxaysanayaan, yani anigu aad baan ula cajabayaa waxay sameynayaan Arsenal. Waxay ga gadan sida kelmaddu macna u leedahay. Ma rumaysan karaysid Arsenalshan markaa shalaytoole war waaba iska dheeldheelayaanba. Marka natiijadu ay fogeeyaan kooxdu waa iska ciyaar ciyaar garoonkuba waxa waaye dhaba ma ka ah miyaad leedahay kuwan. Runtii waxyaaba badanoo unbelievable baanu daawanay oo weliba cajiiba. Nadiga kubadda cagta Arsenal gool baa laga diiday, markaasa maxaa u diideen laga keenay garsoorkii. Magalhaes baa dhaliyo oo haddana Martinelli baa dhaliyo oo Odegaard baa dhaliyo oo wada caawintu waa Trossard. Yani Arsenal waa laga yaabay runtii. Arsenalshan waxaa lagu leeyahay kuwan Messi, Mbappe iyo Neymar keliya. Yurub wax kaloo soo labayn kara ma jiro macnaha. Ha Yurub laba kooxood keliya ayaa horyaalada shanta waaweyn lagu leeyahay 10 gool iyo ka badan way caawiyeen saddexdooda markaas weerarka uga ciyaara PSG, Mbappe, Messi iyo weliba Neymar baa u caawiya. Kuwan Odegaard iyo weliba markaasi Saka iyo Martinelli macnaha ay ku lug leeyihiin markaas 10 gool iyo ka badan baan ka hadlaynaa ay leeyihiin markaasi caawina waa kaa waa aragteen waa sameynayaan. Arsenal cajiib waaye markaasi. Weliba dhibcaha 66-ka iyagoo urursadeen waxay ka dhigan tahay shantii xiliyaareed ee lasoo dhaafay waqti xaadirkan inay ka dhibca badayeen 27 kulan horyaalka iyagu ay ciyaareen kadib. 27 kulan oo horyaalka ay ciyaareen kadib kuwan horyaalku waa see waa dabaaldegin, waan ku tegi doonaa. Kulamada derbin waaba ka adagyihiin waad aragteenoo Jesusna isba kuwan oo hadda Jesus usoo noqday, ma hadda rajo ka qabtaan inaad garaacdaan ama hadda rajo miyaad ka qabtaan bataa? Aniga rajadaas ima muuqatee. War waxaa iska sameynayan waa dhoolatus bandhigooda quruxda badan goolashoodu Arsenalshan. Anigu waxaanba qabaa Champions League hadday ciyaari lahayn Champions League sanadkan iyagu inay qaadi lahaayeen. Haddayba ciyaari lahayn sooma favorite bay u noqon lahayn. Maxaa yeele waxay sameynayaan waxaan dhadaraandar loo cajiibo. Kuwan oo sidiisi ahaba marka haddana Bukayo ninkii ah Bukayo sii joogo ayaa Jesus usoo noqday kulahaa. Trusan waaba ku heleenba canuga. Ka waran wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey tan iyo Santi Cazorla ee 2013 4 iyo 12-kii hat-trick isagu ka dhaliyay markaasi kulan Premier League aad ogeedee. Marka weliba dee waa ka wacdara buu sameynaya isagoo ku cusub baa yimid waa ka Premier League markaasi ama xilliyareedkiisii ugu horreeyey. Marka wacdara bay sameynayaanoo weliba xitaa hat-trickna buu ka dhaliyey, hat-trick assistina waa leey. Ka war ninkaa see waay Unbelievable baa la tilmaamaya markaasi. Liverpool buu ka dhaliyey hat-trick-gaas, haddana Fulham buu ka dhalinaya wiilka reer Arsenal, macnaha laacibkii ugu horreeyay kooxda Arsenal ah, first player Arsenal oo markaas sidaas ayuu u noqonayaa wacdaradaas sameeya markaasi. Arteta ayaa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Nihow, war maxaad ku samaysay?" baa la yidhi. "Maxay ahayn wiilashaada adigu? Kuwan maba joogsanayaan, maxaad ka leedahay?" "Anigu aad baan ugu faraxsanahay," buu yidhi, "dhibcaha banaanka inaan kusoo helno. Clean sheet baan soo qaadanay," buu yidhi, "waa wax aada u muhiima. Garsooraha waxa uu diiday," buu yidhi, "gool. Maxaa ka raacay?" buu yidhi. "Marka nafsiyan bay annagana rabeen in nagu ridaan," buu yidhi. "Maxaa see waay?" buu yidhi. "Waxaa ku dhacwad arkaysano, goolkii ma garan baa yimid oo haddana caawintii baa timi oo wuxuu yidhi anagu wacdara baan sameynay." Weliba xitaa wuxuu leeyahay maalin qurux badan, goolal qurux badan, koox qurux badan, wijiyo qurux badan, wax walboodoo qurux badan, Arsenal oo qurux badan buu leeyahay. Haddana Arsenal waa laga yaabee xalay tole qolka labiska waaba dabaaldegeenba, ha waa dabaaldegeenba. Marka Arsenal saacad weyn bay soo qaateen, saacad weyn bay soo qaateenoo saacaddu markaad fiirisid waxaad leedahay labadii oo la toban ayay ku muuqanaysaa markaas labada saacadda labada. Laakiin maxaa loola jeedaa mataqaanaa? Waxay ula jeedaan saacadday ku dabaaldegayaan annagu macnaha horyaalkan 11 kulan baa ka hartay, 11-na dad markaa 27-na celin waa, haddana ma celin karaan, waa u dabaaldegeynaa. Horyaalkii bay u dabaaldegeen, ha horyaalkii bay u dabaaldegeenba. Macnaha waxay leeyahay annaga 11 kulan dee aba inoo dhimanba nala socda, mar 11 kulanna hadda mana celinaysaan buu leeyahy. Hadda nasiina bay aadeen kulamada viruska FIFA haddaysan wax uga soo dhaawacmin. Hadda waxa waaye waa madaxoodu waxa waaye waa seexan karaan. Aad bay markaasi meel qurux badan iyagu u joogaan. Hadda waaba iska dabaaldegayaanba, waa u gaartay adiga. Hadda maxaa ka qaban kartaa? Wax ma ka qaban karta, maxaa ka bedeli kartaa? Tani waa Arsenal. Ninku markuu shaqaysto waa dabaaldegi karaa. Adoon shaqaysanna qaylinaysa ma anfacayo. Arsenal oo kale, Arsenal hadduu yahay aragtid laba gacan ku salaan, haye salaan u saar, wadada u banay, maxaa yeele waa shaqaystay markaas isagu. Marka Arsenal anigu waa ka yaabayo. Haddii aanu aadno kuwii mashaqaystayaasha ahaa, Manchester United ayaa shalay tolo kufay, isla markaana iyagu 0-0 la dhaafi waayey kooxda kubadda cagta Southampton. Kuwan wareerkii natiijadii Liverpool baa weli haysa markaas. Shalay tolna waxay ku horkufeen Southampton. Intay ku jirtaa mataqaana? Kaalinta markaa 20aad. Ma waxaas hadda adiga meel u socda? Marka kaalinta 20aad bay ku jiraan, iyaguna kaalinta saddexaad bay ku jiraan, markaasay ku horkufayaan. Xasaan baana la siiyey annaga oo xasaanka yaa qaada ku yiri marka hore? Yaa qaada xasaanka? Mahadiyi buu ah, qalada idinka gasheen bay ahayde. Marka kuwan waxa waaye Casemiro baa casaan laga siiyey, ciyaar aad u murugsan bay ahayd. Weliba Casemiro Crystal Palace aan aragna casaan u qaatay, Liverpool buu tegey, jawaan goola laga soo dhaliyey, xaalay tol haddana casaan baa la siiyey. Intee u socotaa baa la yidhi adigu. Laakiin kuwan waxa waaye 22 kulo garoonkooda ay ku ciyaareen weli waa unbeaten, 21 kulo aad arkeysa waa unbeaten markaasi. Ogsoonow, 48 gool bay dhaliyeen, 11 baa laga dhaliyay, 12 clean sheetna waa wataan. Ten Hag ba wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi Casemiro iyo casaanka la siiyey maxaa ka leeda? Madaxuu inta xoxoqtay kulaha wuxuu yidhi horta kooxdan in la amaana bay mudan tahay, shakhsiyadday soo bandhigeen iyagoo 10 laacib ku ciyaarayay, awood ahaan aad bay u xooganaayeen iyo caqli ahaan buu yidhi, markaa aad bay u cajiib ahaayeen. Sidoo kale wuxuu yidhi Man United casaan bay waxay lahayd, goolkulaad in la siiya bay ahayd buu yidhi, laakiin lama siin. Maxay tahay VAR waxay usoo faragelin weysa buu yidhi. Casemiro wuxuu yidhi niow war ma idiin sheegaa, ninkan 500 oo kulan ka badan buu Yurub ka ciyaaray, casaan ma qaadan buu yidhi, mar hore u qaatay ilaa iyo middan markaas. Marka wuxuu yidhi qadiyadu maaha laacib keliya, garsoorka aad bay u liitaan buu leeyahay, maxaa laacibiinta loo cadaabaya? Garnacho maxaad ka leedahay? Garnacho waa iga dhaawacmay buu yidhi, anigu mteen geena buu yidhi hadduu dhaawacma aniga maxaan kaloo qabtaa buu leeyahay aniga, ha wax kaloo aan qabto male buu leeyahayo. Sidaas buu markaas uga hadlayaa. Weliba xitaa kulamada uu seegi doono waan ku sheegayaa Casemiro. Kulanka FA Cup horta ee Fulham aad la ciyaari doontaa 19-ka bisha March, ha lama arki doono. Ogsoonow haddana wuxuu maqnaan doonaa kulanka horyaalka Newcastle iyo Brentford iyo Everton, saddexda afar laga dhigaysa waxa wada afar, macnaa markii labaad waa ninkan Xasan xilciyaareedka gudihii u qaato maba kasoo wareegan ba. Liverpool baa udhexeysa keliya, horyaalka lamaba ciyaareenba. Nottingham Forest buu soo noqon doonaa 15-ka bisha Abriil. Inta kasoo geysa Medina odagan beryahan waa waashta, Sabitzer dhan lama arkay, ma dhaawacanya lama yaqaan. Marka waan arki doonaa. Weliba xitaa ninkii Antony ahaa fariin buu u diray, wuxuu yidhi walaalkeygiyow, walaalkeygiyo, mar walba wada jir baan ahaan doona, waa si joogi doonaa, madaxaaga sare u qaad, ha iga ilmeynin buu yidhi, meelaha meesha lagu ilmahay maan adna indhahaagu ilmadu kuwii loo abuuray maahan ama markaa looga bartay naga dhaaf buu leey. Maxay tahay maxaa kugu dhacay? Taageere ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United oo garoonka xaadir ku ahaa ayaa la kulmay Sir Alex Ferguson, isla markaana taageero duqa oo 100 sannadood xiray oo Man United aad u taageera. Waxaa la yidhi odayga Ferguson war wuxuu yidhi anigu waxaa iga darnaa yimide, war yaa see tahay buu yidhi adigu. War wuxuu yidhi anigu waan fiicanahay, Marka odagaasi 100-ka jaray ayuu markaa la kulmay odaygii Ferguson ahaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waxaa lii laba ka dhihi doonaayo. War habeenkii xalay tole Barcelona waa fakatay, laakiin Barcelona waxaa waaye Barsha saas hadday tahay horyaalkaa raba Barcelona. Nin adiga saas habeenkii xalay tole waxaas aragtay ka badbaaday. Haa, horta iyagu waa ciyaareen 70 daqiiqo kale, ciyaar fiican bay ciyaareen. Busquets baa caawiyey 45 daqiiqo, 1 daqiiqo lagu daray kadib Raphinha baa gool u dhaliyay qurux badnaa, laakiin 10-kii daqiiqa ciyaarta ugu dambeysay waa la naaray iyaguna. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ayaa ku qelinayay Barcelona inay tahay koox iyagu markaasi musuq maasuq, mafia buu yidhi, mafia beelada. Markaas baa la yidhi kooxdan waa koox mafia bay yidhahdeen. Waxay lacag fake bay soo qaateenoo markaas bay yidhahdeen idinku waxaad tihiin mafia, yacni dad waxa lagu aamini kara miyidiin macnaha. Haa, wax le dhacaysaan, ma joogsanaysaan, ma joogsanaysaan, dad nabad rabo ma tihidiin, marka naga tahay baa leeyahy. Iyagaa la weeraray marka reer Barcelona. Reer Barcelona habeen saaxira bay iyagu qaateen, sida kelmaddu macno u leedahay, aad bayna ugu dabaaldegeen markaasi natiijada ciyaarta. Ninkii ugu fiicnaa waxaa la siiyey ninka lagu magacaabo Marc Andre Stegen. Weliba xitaa waxaa arkay waxaa si weyn u dabaaldegay ninkii ahaa Valverde, haddana goolku waa laga kansalay. Dabcan dabaaldegiisa wariyaha caanka Ashraf bin Cayaad, wariyihii beIN Sport hore ugu joogi jiray magaalada Barcelona, ayaa isagu soo qoray khasaaro bay kugu tahay Mr Falafel ayuu soo qoray, oo kii falafisha cuni jiro abuu leeyahay. Weliba xitaa markaas adigu waxaad ahayd taageerayaasha aad bay u weeraray. Markaa Stegen ayaa 100% markaasi isagu qaatay, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanaa, si wanaagsan baan u difaacnay xalaytole. War Kounde iyo warni Xavi waa laga yaabay. Waxaa la yidhi weerarka waxaa la ahaan jiray ninkii ahaa Enrique oo MSN buu isku haystay qadaxe, Xavi iyo weliba Busquets iyo Iniesta buu isku haystay ninkii ahaa Pep Guardiola, isagaana loo daayay. Laakiin difaaca waxaa loo daayay baa la yidhi Xavi Hernandez, maxaa yeele waxa uu samaysanaya waa cajiib. Waana Barcelona record bay dhigaysaa, weliba kooxdii ugu horeysay baa lagu leeyahay taariikhda, ha kooxdii ugu horeysay ee 19 kulan horyaalka clean sheet xafidata 25 kulan iyagu mar 25-ka ugu horeeya in 19 ay xafitaan waa laga yaaban yahay baa leeyahay. Kuwa marka clean sheet kale ay qaadanayaan. Xavi Hernandez waxa uu isagu sheegay si weyn ugu faraxsan, wuxuu yidhi anagu 80 ilaa 90% si wanaagsan baan u ciyaarnay. Xitaa Dion waa ammaanay kooxdiisa, wuxuu yidhi aad baan u dadaalnay markaasi. Marka waa laga yaabaya markaasi ninkii ahaa markaasi Balde sidoo kale wuxuu sheegayaa si weyn ugu faraxsan yahay. Wuxuu yidhi Clasico ugu horreeyey Camp Nou riya bay tahay buu yidhi inaan ciyaaro, marka aad baan ugu faraxsanaan doonaa anigu markaas. Sidoo kale waxaa habeenkii xalito Gavi oo goolka marka laga dhaliyey isaga dhulka madaxa ku hayo aad marka isaga uga caraysa markaasi. Marka habeenkii xalatole aakhiru sac gool baa laga dhaliyey, laakiin ninkii Muniain baa ku taabtay baa layidhi gacantu aad ba isaga diiday markaasi. Dabcan Jose Petro, wariyaha madridiistaha ee markaa soo saara barnaamijka Chiringuito, wuxuu leeyahay shaki baa iiga jira anigu markaasi inuu gacanta sax ahayd inaysan ahayn. Marka rikoorkaas bay gaarayaan Barcelona. Taageerayaasha kooxda Bilbao waxay leeyihin lacag intay soo qaateen, waar kooxdii maafiyada ahayday, mafia banooni ciyaaraysa bay leeyihin. Valverde weerar buu ku qaaday garsoorka, wuxuuna yidhi waxaan wax la aqbali kara maha buu yidhi, wax kale inaad la imaadaan bay ahaydo ma ahayn buu yidhi, waxaan wax in la markaa la timaadaa meelaha ha wax kale la imaada buu leeyahy. Markaas aad buu ugu weerarayaa. Weliba xitaa ogsoonow Ernesto Valverde rikoor qaaliya buu isagu markaasi ku haystay Barcelona, laakiin waa laga fiijiyey hadda nadiga wuxuu joogaa Bilbao. Xavi Hernandez ayaa sidoo kale u jawaabay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, waxaanu isagu sheegayaa in wax wanaagsan aysan sameynin, isla markaana wuxuu yidhi waxay la yimaadeen wax fiican maa buu yidhi. Markaas anigu Clasico baan sugi doonaa buu leey anagu. Ka waranaya kulanka soo aadan Clasico waa ilan 19-ka Clasico jira 7 cisho kadib wal ciyaar baa jiri doonta. Wuxuu yidhi markaas anagu iyaguma ciyaari doonaan mugta ilan Europa League waa laga soo fiijiyey, waa u nasan doonaa. Marka Real Madridna adoo Liverpool soo ciyaartay oo jajaban baa ciyaari doontaa. Wal Real Madrid waxaa waa gacan gashay, waan arki doonaa markaasi. Harry Kane wuxuu rajeynayaa Champions League inay usoo baxaan. Nadiga kubadda cagta City waxay doonaysaa iyadu inay qaadato saddexda xidig Ben Chilwell, Kovacic iyo weliba Mason Mount oo ay doonayaan iyagu inay safkooda geeyaan. Manchester United 40 milyan bay raadinaysaa oo ku raadinaysaa wiilka lagu magacaabo Palhinha oo Fulham ka tirsan, isla markaana 60 milyan waxaa ku doonaysa Liverpool. Sidoo kale Gary Lineker waa soo noqonaya, barnaamijka Match of the Day ayuu kusoo noqon doonaa BBC da baa leeyahay. PSG na Haaland bay doonaysaa, isla markaana 175 milyan ayay doonayaan inay kusoo qaataan. Danny Murphy wuxuu leeyahay Marcus Rashford ayaa isagu markaa waxa uu noqon doonaa kabtanka kooxda. Haddii uu ninkaa isagu noqdo kabtan aad buu uga bixi karaa buu leeyahay markaa shaqadaasi, sidaas buu leeyahay. Romelu Lukaku Waa laga yaabaya baa layidhi ninkayo fashil buu hadda markaas sii maraya. Ninkii 300 oo milyan ku fadhiyey waa fashilin baa leeyahy. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga itaataana kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.